War kalamaanay, waxaa la yidhi caashiga wuxuu kula galaa baxar sitiinaade, roobkuna maqadoo baryahan way iska da'ayaaye. Bolisigo Trump waxaa la yidhi gelinba waa cayne. Somaliland duduruso waxaa la yidhi waa ay dareereene. Puntlandna waxaa la yidhi waa ku daba jidhaa maalma dabadoode. Doorashada Galmudug waxaa la yidhi waa dhammaystirane. Baydhabana waa taan ogeyn kala baxeediiye. Hirshabeelle maan garan kollay xaalku suu noqone. Jubbaland odaygii Axmede waa iska joogaaye. Khawaariij xaggee lagu ogyahay? Waa su'aal furane.
War Bashiiro, waxaa kaloo la yidhi jacaylku adduunye maaha, sidaad u eg tahayna maaha, intaad la eg tahayna maaha, dihaaliya ii dheh maaha. Jacaylku addoonsi maaha, anaa ku ishaartay maaha, odarad jeebkaaga maaha, ujeeddadu lacagta maaha. Jacaylku abraarid maaha, afkoo la macaansho maaha, anaa irihuunna maaha, adiga leewaayo maaha, ishaafalataysi maaha.
War Mursalo, waxaa kaloo la yidhi weligeed adduunyada wakhtigaa qof saacida ninna waa yahaa xiraa.
War kalamaanay, adduunyo warka ma haysiine, koobka adduunka mar dhow waxaa bilaabanaya kulamadii bugbax la dhihi jiray.
Hayahe, qorsheeyow duulay deggaa laga soo deggaa miyaad i tiri?
Obow Cabdulla, ma Puntland baa lagu duulahayaabaa tidhi?
War Bashiiroo, war maysida, Iiraan waxay tidhi ciyaarihii aan dheelinoo dhan waxaa garsoore ka haya Donald Trump, sidaasaanan ku harnay.
Obow hadda garsoore Cumar Catan wuxuu u diidahayey, ma isagaa doonaya shaqadiisa inuu qabto?
War kalemaanay, war ma haysiina ganacsada Maxamed Jabuutaawi.
War Mursalow, warkaa iga dhex geline, wareegga 16-ka sagaal waddan oo Afrikaan ah u soo gudbay.
War warkaa iga dhexgelina, ganacsada Maxamed Jabuutaawi oo ka hadlay musiibadii ka dhacday Arcaddeeye wuxuu yidhi: talow kuma annaan wada socon, kuma annaan heshiin, iskuma annaan ogayn, kuma annaan ballamin, raalli kama nihin, haddana waxaan diyaar u nahay waxaan hadlayna inaan dhaqno.
Warbow hadda ganacsada Maxamed Jabuutaawi anigu hadalkiisa waa dhegaystay, waxaa iiga soo baxday wixii garaadada laga rabay iyo wixii dowladda Waqooyi Bari laga rabay balse inuu duurta saartay. Haddaba ogole allay taqaanaaye, meel la yaqaan buu hadalka dhigay.
Aryaadhaha, Maxamed Jabuutaawi waxaa kalou yidhi talow rag wax bi'iya waa leennahay, hadda ogaadha kuwa wax saxana waa leennahay, hadda dadka dhanana sidaas hoo kaligoor ma ahin.
War Cabdullow, Maxamed Jabuutaawi waxaa kalou yidhi ayadoo nabad ahaan seexda, ayadoo balaaya dhacdana waa toosay.
Xataa intuu hurdaaya wixii dhacay kuma riyoon miya?
Arbow hadda kalamaanay, war ma haysaaniine, Xaaji Maxamed Jabuutaawi waa musharax madaxweyne.
Hayahee, ma federaalka u sharaxan yahay mase Waqooyi Bari?
War horta xildhibaanada Waqooyi Bari asigoo la shiraayana waa maqlee, Firdhiyo Xamar jooga ama xilka lagala wareegaa.
War kalemaanay, war mahaysiine, hadda ka hor maamul goboleedyada rag badan baa ayagoo deegaankoodii ka maqan xilkii lagala wareegay.
Hayehe, ma iyo maamulkoori ka tageenay iska seexseexdeen.
War warkaa iga dhexgelina, hadda ka hor Cabdikariin Guuleed oo ka maqan Galmudug waa lagala wareegay. Hirshabeellena Cabdulaahi Cusubloo maqan baa xilkii lagala wareegay. Da hadda waa shakeeye Firdhiya intuu Xamar jooga armaa laga faa'iidaystaa.
Warbowa kalamaanay, hadda anigu aad waxaan ugu malaynahayaa Maxamed Jabuutaawi inuu madaxweynaha federaalka doonahayo.
War Bashiirow, inuu hoos ka soo bilaabo miyaysan ahayn?
Aryaadhaha, madaxweynaha federaalka ah leesu sharaxa ma xumee, horta doorasho federaal ma loo diyaarsan yahay he?
Warbow hadda Cabdulla waa yaabe, maya iska joogtaa nin baad doonaysaa nin.
War Bashiiro, war mahaysida, dowladda Xasan Sheekh markii wakhtigeedii dhammaaday ayay hadda laba kaclaysay.
Warbow hadda kacaankii baa laba kaclayaan maqli jiray, dalka miyaa la afgembiyey?
War Bashiiroo, war mahayside, Dani hadduu Xamar ku mashquuli jiray, asagaa Garowe lagu mashquuliyey.
Hayahee, Jenaraal Jimcaale miyaa Garoowe ka dhigay?
Bow hadda wax kastoo aa sheegtaa nin, Puntland waa dowlad jidha.
War Bashiirow, hadda Puntland maamul jira inay tahay lama diidanee, federaalka inay u hoggaansataan laga rabaa.
Bow hadda taa Ilaahay baa wax kaa odhanahaya.
War kalamaanay, war mahaysiine, Muqdisho ciyaalkii dhaqanxumada ka wada waa la soo qaqabtay.
Haye, ciyaal weerar may ahaayeen?
Bow hadda niclema lagu soo sawiray.
War Muqdisho kuwa dadka xasuuqa iyadoo lagula dagaalamaan ogaaye, hadda ma waxay maraysaa ciyaal dhaqan xumo sameeya in la soo qaqabto?
War kalamaanay, warkaa iga dhex gelinine, ciyaalkan dhaqanxumay baraha bulshada ka wadeen, waayeel iyo hooyo iyo carruur iyo macallin dugsi ciday dhaafeenna ma lahan. Waxyaabaha ay samaynayeenna ummadda oo dhan waa la yaabtay. Waxa ay raadinayeenna fiyuus keliya ay ahaayeen. Hadda markay booliska inta soo qabteen shir jira isku dul qabteen, soo qabashadooda fiyuus iyo farxad noqotay.
Aryaadhaha, Samigee Cabdullana mugaymahaas maraysa wuxuu yidhi: how xumaantiiyo xeedgudubkan xishoodkii makaa xoog baadsheen, xumaantiiyo xeedgudubkan xishoodkii makaa xoog baadsheen.
War kalemaana, war ma haysiine, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mashaariic badan buu maanta xarig jaray.
Bow hadda waddooyinka soddonka iyo warshadaha ma ku jiraan in mashaariicda la xadhig jarahayo mise waa la iska ilaabay?
War Bashiir, war ma haysida, waddada Dayniile xariggaa laga jaray.
Oo ewel yay u xirraa jirta?
War Cabdillah, warkaa iga dhexgelina, waddada waa la dhisay waana la xarig jaray. Kadibna ra'iisul wasaaruhu tarabuunkoo jaam uu ku soo Aaday waana u dulqaato sida dadweynihii buu fayl galay. Taasina waxay ku tusaysaa amniga caasimaddu heerka uu marayo. Kadibna wuxuu xarigga ka jaray wasaaradda beeraha.
Bow, hadda ra'iisul wasaaruhu ma yidhi markaa cambe iyo qare iyo baabay annagay hadda noo baxaan?
War Bashiiroo, warmay sida wasiirka beeraha Maareeye ra'iisul wasaaraha waxa uu tusay qudaar badan oo dalka ka soo baxday iyo cagafyo badan oo soo bandhigay.
Oo ilaan cagafta magaalada lagu dumi jira wasiir Maareeye ahaayey.
War Cabdulla, warmay sida cagafyada beeraha lagu falo waa kuwa la soo bandhigay.
War kalemaanay, waxba laydinma sheegi karee. Ra'iisul wasaarahan u malaynaya inuu Puntland ku dhaga hadlahayo wuxuu yidhi dal waxaan joognaa dowladdiisii lagu eedaynayo inay faragelin ku hayso.
Bow, hadda militariga Puntland laga qorahayo sow in laga tashado ma aysan ahayn?
War ra'iisul wasaaruhu maamulka gobolka Banaadir mar oo la hadlayo wuxuu yidhi magaalada markii kor laga fiiriyo waa qurxan tahay, laakiin hoos markii loo fiiriyo wax badanaa ka hadlaysan, nadaafadeeduna aad ay u xun tahay.
Armaqal guddoomiya Muungaaboo soo taagan maa intaas laga hor yidhi.
War kalemaanay, ra'iisul wasaare Xamse haddii wax laga yeelahayo mar horuu wuxuu yidhi sida bini'aadamka aan u noolaano.
Warbow, anigu ra'iisul wasaare Xamse waxaan kula yaabay, waa dhintay, waa la qabtay, waa fakaday.
Arya Bashiirow, adigaan he ra'iisul wasaaraha warkiisa fahmine, tartiib tartiibaan u soo noolaahaynaa how ku yidhi.
Warbow, hadda kalemaana anigu waa yaabay.
Aryaa Bashiirow, indha ka baxaya haddana iigama kaa muuqdaan.
War Cabdulla, ma Puntlandaa la ictiraafay?
Warbow, kalemaanay, waa falantiina warkana ma sugtaaniine. Ayaantaan ninkii mahad saladaha carcartiisa haddee waa la yaabannahay. Taliyaha nabad sugidda inuu yahay iyo oday dhaqameed inuu yahayna waa kala garan la'nahay.
Haye Bashiiroo, madaniyo wadahadal ugu tegey.
Warbow, hadda sida ii muuqata waxay rubunoo jiray warkaa iga dhex geline. Balanbal iyo Caabudaaq iyo Xerool isagoo booqanahayaan arkahayey. Waayaan hadda laba kastoo isqabata waa kii ka nabadooninahayey. Hadda odaygu sida ii muuqata meel yar uma socday, maxasan buu bedelahayaa mustaqbalka.
War Bashiiro, warkaaga waxaa iiga caddaaday Dani inuu ka tanasulay madaxweynaha Soomaaliya.
Aryadhaha kale maana idinkoon iswareerin, waxaan idin dhihi lahay allow siday ahaa jirto aheed wanaagganoo ehey, allow siday ahaa jirto aheed wanaagganoo ehey.
Oo Cabdulla, inay iska joogtaan nin miyaa una u taqaanin?
Warnimayahu, waxaa la yidhi martabaday halyayadu sureen magaca Soomaali, masaafada waxay noo jirtaa 10,000 oo mayle. Intii aan ka sii mootin lahayn muudalnimadeenna, midigteenna ayaan kaga ridniyo xog marmaariye, cabna waan ku wada mayraniyo lulug iyo maasiire lagu maatay khayrkeen inana waa mardaadiiye. War mashiiqsadaay, taladu waa naga maroortay.
Warwar waxaan dhihi lahaa nimayo wixii lagu tirtiray turuqi Soomaali, tacdigii tahluukada xun iyo tawsta nagu reebay, tiiraanyo ciil wixii dhalshay leesu turi waayey, tuhun leesku toogtiye wixii tabasho noo reebay, taariikhya waxaa looga tegey taalla lagu faano, tala lagu tisqaadiya wixii tacabka noo diiday, tagoogaha wixii naga jabshay tuurta naga fuulay, tusbax go'ay sidiisii wixii tobanba meel geeyey, tafaraaruqaa keenay iyo kaatuun weynida ka tashada walaal kala tagaa waa istabaya.
Ka tashada walaal kala tagaa tabar ma yeeshaane.